الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Casharkeenna tafsiirka caawa wuxuu nooga bilaabanayaa aayadda 30aad ee min suurati alambiyaa. Awalam yara aladiina kafaruu ana asamaawaati waalarda kaanataa radqa fafataqnaahumaa wajacalnaa min almaa'i kula shayin xayin afalaa yu'minuun. Aayaddaasuu ka bilaabanaya. Awalam yara aladiina kuwii miyaysan arkinin, kafaruu gaaloobay, anna asamaawaati samaawaadka iyo walarda dhulkaba kaanataa in ay ahaayeen radqan kuwa isku dheggan oo isku awdan. Fafataqnaahumaa annaga ayaa kala jeexnay oo markaa waxa weeye sidaa ka dhignay buu Ilaahay leeyay subxaanahu wa tacaala. Wa jacalnaa waxaanu ka yeelna buu Ilaahay yidhaahday min almaa'i biyaha xaggooda kulla shayin shay kasta shaygaasoo xayin nool. Afalaa yu'minuuna miyaysan wax rumaynaynin. Wa jacalnaa waxaanu yeelnay fil ardi dhulka dhexdiisa rawaasiya buuro, an tamiida anlaa tamiida in aysan liicliicin oo aysan dhaqdhaqaaqin bihim dadka aysan la nuuxnuuxsan daraaddeed baanu u yeelnay. Wa jacalnaa waxaanu yeelnay fiihaa dhulka dhexdiisa fijaajan wadooyin, subulan waxaan ka yeelnay wadooyin la qaado, subulan baanu ka dhex sabaynay jidad dadku ay maraan ayaan dhulka dhexdiisa ka yeelnaba Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Wadooyin la maro ayaan dhulka dhexdiisa ka samaynay. Lacallahum dadku waxay mudan yihiin yahtaduuna inay ku hanuunaan. Wa jacalna asamaa'a samada waxaan ka yeelnay saqfan saanqaaf, saqfigaasoo maxfuudan la ilaaliyey. Wahum dadkuna can aayaatihaa samada aayaadkeedii mucriduuna way ka jeesanayaan weeyi, waa ka jeesanayaan buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala aayaadkeedii. Wa huwa Ilaahay alladii waa Ilaahii khalaqa alleyla habeenka abuuray, waannahaara maalinkana abuuray, waashamsa qoraxdana abuuray, waalqamara dayaxana abuuray. Kullun mid kastoo intaa ka mid a fii falakin falag dhexdii bay yasbaxuuna ku dabaalanayaan oo ku wareegayaan. Wamaa jacalnaa kama aanu yeelin, wamaa jacalnaa ma aanu yeelin libasharin bashar, basharkaasoo min qablika adiga kaa horreeya Nabi Muxamedow, alkhulda waarid uma aanu yeelin. Qof bini aadamaho kaa horreeya adduunyada ku waaray ma jiro. Afa in mitta haddii aad dhimato, waa kuwa gaaladu jeclaaday Nabi Moxamed dhimashadiisee, fahum alkhaaliduuna ayagu kuwa waaraya miya? Haddii adigu nabiga Ilaahay u aad dhimato, ayaga miya adduunyada joogaya? Soo ayaguba dhiman maayaan. Kullu nafsin naf kasta oo nool daa'iqatu lmowti dhimasho ayay dhadhaminaysaa. Wanabluwukum waanu idin imtixaamaynaa bishari sharta iyo walkhayri baan idinku jirabaynaa, fitnatan liajli fitnatin imtixaami daraaddeed. Wa ilaynaa xaggeennabaa turjacuuna laydiin soo celinayaabuu Ilaahay leeyihi. Waidaa ra'aaka aladiina kuwii haddii ay ku arkaan nabiga Ilaahayu kafaruu gaaloobay, in yatakhiduunaka maa yatakhiduunaka kaa yeelan maayaan ilaa husuwan jees jees maahane wax kale kaa dhigan mayaan. Iyagoo weliba dhahaya ahaada aladii yadkuru aalihatakum, haadaa midkaanu alladii kii miyaa yadkuru sheegaya aalihatakum asnaamtiina wax ka sheegayay. Wal xaal bay sidaa leeyihiin hum ayagu bidikri araxmaani Allaha raxmaankaa xuskiisana iyo sharaftiisa hum ayagu kaafiruuna ay ku gaaloobeen. Khuliqal insaanu insaanka waa la abuuray min cajalin degdeg baa laga abuuray. Sa uriikum buu Ilaahay leeyahay, sa uriikum waxaanu idin tusinaynaa aayaatii aniga aayaadkaygaan idin tusinaynaa. Afalaa Ilaahay wuxuu leeyahay falaa tastacjiluuni ha degdeginina. Wayaquuluuna gaaladu waxay leeyihiin aayadahayga sa uriikum intiqaamii waqtidaarii calaa man casaanii, ee markaa waxa weeye ha degdeginina. Wayaquuluuna gaaladu waxay leeyihiin mataa goormow haada alwacdu yaboohaani goormou ahaaday, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Low yaclamu aladiina kuwii hadday ogaan lahaayeen kafaruu gaaloobay xiina waqtigii laa yakufuuna Aysan macnaha ka kaafin karin ama ka reebi karin can wujuuhihim wejiyaalkooda annaara naarta, walaa can duhuurihim dhabaryaalkoodana aysan naar ka reebi karin, walaa hum ayaguna aysan ahaanin yunsaruuna kuwa loo hiilinayo. Isticjaal lama imaadeen. Bal iskaba dhaafe, ta'tiihim naartu way u imaanaysaa baktatan si kada ah, fatabhatuhum markaa ayay waxa weeye fatabhatuhum markaa ayay wareerayaan, ay macnaha waxa weeye ay way wareerayaan oo markaaba meel ay u socdaan ay oqoon weynayaan weeyi. Falaa yastadiicuuna ma awoodaan raddahaa naarta celinteeda ma awoodaan. Naartii baa u imaanaysa, markay naartii u timaad waxa weeye ma iska celin karaan mana iska badbaadin karaan, si kadaabay uga imaanaysaa. Markaasi waxa weeye fatabhatuhu markaabay wareerinaysaa weeyi. Falaa yastadiicuuna ma awoodaan raddahaa celinteeda, walaa hum ayaguna ma ahaanin yundaruuna kuwa loo koranayo la sugayo ma ahaanin. Walaqad xaqiiqanime ustuhzi'a waa lagu jees-jeesay nabi Muxamed oo birusulin baa lagu jees-jeesay oo min qablika adiga kaa horreeyey. Faxaaqa waxaa ku degoo ku habsaday biladiina qoladii sakhiruu ku jees-jeesay oo minhum gaalada xaggooda ka mid ahaa maa shaygii kaanuu ay ahaayeen bihi maaga yastahzi'uuna kuwa ku jees-jeesa. Qul waxaad u tidhaahdaa man waa kuma, man keebaa yakla'ukum idin ilaalinaya bileyli habeenkii iyo wanahaari maalinkii min arraxmaani, allaha raxmaanka xaggiisa yaa idinka waardiyeynaya weeyaan, yaa idinka ilaalinaya habeen iyo maalinba. Yuu yahay waxa weeye midka idin xafidaya ilaahay cadaabtiisa yaa idinka dhawri kara. Bal iskaba dhaafe hum ayagu can dikri rabbihim rabbigooda xuskiisa mucribuuna ka jeesteen. Ama amase lahumma waxaa u sugnaaday aalihatun asnaam, aalihadaasoo tamnacuhum ka reebayda min duuninaa annaga sokadeenna cadaabta ka reebaysa. Laa yastadiicuuna ma awoodaan asnaamtaasu nasra anfusihim naftooda xitaa inay u heeliyaan ma awoodaan. Walaa hum ayaguna ma ahaanin minaa xaggeenna yusxabuuna kuwa lagala saaxiibay. Bal iskaba dhaafe matacnaa waxaanu u raaxayno ilaahay yidhi haaulaa'i kuwan gaalada ah iyo wa aabaa'ahum aabbayaalkooda xataa daala ilaa ay ka dheeraato calayhimulcumuru calayhim dushooda alcumuru cumrigu ilaa uu la dheeraado. Afalaa yarawna miyaysan arkaynin annaa annagu na'ti alarda dhulka inaan u imaanayno, dhulka inaan u imaanayno nanqusuhaa xaal aanan soo nuqsaaminayno min adraafihaa cirifyadeeda iyo darfaheeda. Afahum alqaalibuuna ayaga miyaa adkaanaya marka? Qul waxaad u tiraa nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam innamaa in kale maahane undirukum waan idinkugu digayaa bilwaxyi waxyiga. Walaa yasmacu ma maqlo assummu kuwa dhagahalay adducaa'a yeeridda ma maqlaan. Idaa maa yundaruuna idaa waqtigii idaa maa yundaruuna idaa yundaruuna markii loo digayo ma maqlaan yeeridda weeyi. Wala in masadhum haddii ay gaalada taabato nafxatun hanfi hafi hadday taabato, macnaha dabayl kulul oo cadaabeed hadday taabato oo min cadaabi rabbika nafxadaasoo xoogaa yar oo hafi ah oo kulayl ah oo ka soo gaartay cadaabta ilaahay haddii ay taabato, layaquulunna waxay leeyihiin oo leeyihiin yaa weylanaa alla annaga shallaygeenna iyo hooggeenne innaa annagu kunnaa waxaan ahaanay dhaalimiina. Wa nadacu waxaan dejinaynaa buu ilaahay yidhi almawaasiina miisaanyaalka mawaasiintaasoo alqisda ee cadaalada ahaa liyowmi alqiyaamati. Falaa tudlamu nafsun naf laga dulmin maayo shay-an wain kaana haba ahaado wain kaana haddii uu xitaa ahaado mithqaala xabbatin xabbad wasankeed macnaha qadarkeed wax la eg oo min khardalin khardal ah ataynaa waanu la imaanaynaa bihaa xabad shaygaa yarka ah xataa waa la imaanaynaa. Wa kafaa waxaa ku filnaaday binaa annaga xaasibiina xaalaana kuwa wax xisaabinaya annagaaba ku filnaanayba ayuu ilaahay leeyihi. Walaqad xaqiiqanime aataynaa Muusaa nabi Muuse waxaanu siinay iyo wa Haaruuna nabi Haaruun alfurqaana kitaabkii furqaana ayaan siinay, wa diyaa'an iftiin baan siinay, wa dikran dikrina waan siinay, dikrigaasoo lilmuttaqiina muttaqiinta u sugnaaday.
Aladiina mutaqiintaasoo yakhshawna ka baqaya rabbahum ilaahooda bilqaybi qaybka xaalay maqnaasho uga sugan yihiin, wahum ayaguna min asaacati saacadda qiyaamo xaggeeda mushfiquuna ka cabsanaya. Wa haadaa qur'aankaanu dikrun dikri weeye, dikrigaasoo mubaarakun la barakeeyey, dikrigaasoo anzalnaahu aanu soo dejinnay. Afa antum adinka miyaa lahu dikrigaa munkiruuna inkiraya buu ilaahay leeyahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Darsigeenna tafsiirka caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 30aad ee min suurati alambiyaa ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaaladii baa la hadlaya. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: awalam yara aladiina kuwii miyaysan ogeyn oo arkinin kafaruu gaaloobay anna asamaawaati samaawaadka iyo waalarda dhulka kaanataa waxay ahaayeen radqan, kuwa macnaha waxa weeye xiran oo macnaha radqi ah bay ahaayeen weeye, kuwa isku dheggan bay ahaayeen, waa isku dheganaayeen, waa xiran yihiin. Markaabuu Ilaahay kala dilaaciyey, fafataqnaahumaa annagaa kala furfurnay. Oo markii hore waxa weye samadaas waad ujeedaha way awdanta, meel markaad fiiriso waxa weeye aad tiraa biyaha ka soo mari kara ma lahan, laakiin Ilaahay baa sidaa macnaha waxa weeye u soo marsiinaya baa la yidhi. Samadii baa la jeexay oo roob awal kama imaanayn, Ilaahay baa roobka ka keenay. Dhulka wax doog kama soo baxayn, Ilaahay baa ka soo saaraya, isagoo xidhan baa Ilahay wax ka soo saaraya. Meel walba Ilaahay baa sidaa maamulka u wata. Marka maa ku tusaale qaataan middaa nafteedaba, maa wax ku fahmaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala kuwan gaalada ah oo Ilaahay maciisa asnaamta caabudaya muwaysan u jeedin buu yidhi samadan iyo dhulkaani hal shay bay marka hore ahaayeen, way isku dheganaayeen. Ilaahay baa kala soocay oo samadana meeshaa ku sugay, dhulkana meeshiisa ku sugay. Imaamu Xasan iyo Imaamu Qataada waxay dhaheen dhulka iyo cirku way isku dheganaayeen, Ilaahay baa kala saaray oo hawadaa loo dhex mariyey. Cabdullaahi ibnu Cabbaasna wuxuu yidhi dhulku samaawaadku way isku dheganaayeen, roob kama imaan karin, roobka Ilaahay baa ka soo saaray oo kala jeexay oo meesha biyuhu marayan ka soo saaray. Dhulkuna waa sidoo kaleeto. Awalam yara aladiina kuwii miyaysan ogeyn kafaruu gaaloobay anna asamaawaati samaawaadka iyo walardi dhulka kaanataa waxay ahaayeen radqan kuwa isku dhegan oo isku awdan. Radqi ayay ahaayeen, radqi bay macnaha ahaayeen. Hadda radqiga waxaa la yidhaha addammu waaliltixaam wa huwa diddu alfatqi. Yuqaalu rataqtu shaya fartaqaba ay ilta'ama, wa minhu alradqaa'u oo kalaa kamida weeyi. Radqan bay ahaayeen kuwa isku duman oo isku dhegan oo isku macnaha isku laxaamadan oo isku dhegan bay ahaayeen. Fafataqnaahumaa annaga ayaa furnay oo kala jeexna buu Ilaahay leeyahay, oo meeshaa biyuhu ka soo baxaan iyo nabaadka ka samaynay. Wa jacalnaa waxaanu yeelnay min almaa'i biyaha xaggooda kulla shayin shay kasta, shaygaasoo xayin nool. Shay kasta oo nool biyaha ayaa sabab looga dhigay. Biyo la'aan shay noolaa kalaa ma jiro. Insaan, xayawaan, nabaad, daaqa, caleenta geedaha, wax walbaahu qoyaan biyooday u baahan yihiin. Afalaa yu'minuuna, miyaysan rumaynayn buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. War kuwaan Ilaahay awooddiisa beeninayaaho muwaysa Ilaahay rumaynayn. Midda kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wa jacalnaa fi lardi rawaasiya, dhulka dhexdiisa waxaan yeelnay buuro. Rawaasi buu Ilaahay sameeyey, buuro ayuu Ilaahay sameeyey subxaanahu wa tacaala. Buurahan Ilaahay baa sameeyey sugan, dhulkiibaa lagu sugay. Leanna waxa weeye shaygu markuu haddii dhulka inuusan nuuxnuuxsan darteed ayaa buuraha loogu sugay. Dhulka inuusan nuuxnuuxsan oo dadka la dhaqdhaqaaqin darteed baa Ilaahay ugu sameeyo weeyaan. Wa jacalnaa waxaan yeelnaba Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala fi lardi dhulka dhexdiisa rawaasiya buuro, an tamiida liajli an tamiida anlaa tamiida, in aysan dadka la leecleecin oo la dhaqdhaqaaqin darteed baan sidaa u samaynay. Wa jacalnaa waxaan yeelnay fiihaa buurihii dhexdoodii, fii haadana waxaa loo celinaa buuraha, fii haadaa buuraha loo celinaa damiirkaas. Buuraha dhexdoodii waxaan yeelnay fijaajan wadooyin, ka bedel subulan wadooyin baan yeelnay, duruqan naafida waasica, Waddooyin la maro intaasoo buurood dhexdoodii baa wadda martaa, halkaabaa lagu aadayaa, halkaa macnaha waxa weeye waddooyinkaas baa la dhex maraya, buurihii dhexdoodiibuu Ilaahay nooga sameeyey. Lacallahum dadku waxay mudan yihiin yahtaduuna inay ku hanuunaan oo danahooda ay ku gaaraan oo ay qaadaan oo halkaa min haahunaa ilaa haahunaa ay sidaa u maraan weeye. Ilaahay buurihii dhexdoodii wuxuu yeelay waddooyin la maro min qudrin ilaa qudrin, min iqliim ilaa iqliim, kama huwa almushaahadu fi lardi yakunu jabal xaa'il bayna hadihi albilaad. Macnaha waxa weeye buur baa ahaanaysa weeye. Markaaba waxa weeye dhexdeedii ayuu Ilaahay waddo dadku ay maraan baad aad arkaysaa buurihii dhexdoodii meel a waddo maraysa. Ilaahay baa waxaasoo dhan maamulkeeda wata subxaanahu wa tacaala, ilaa buurta korkeeda lama mari kare. Dadku si ay markaa waxay mudan yihiin inay ku hanuunaanoo ay waddadaa danahooda ugu hanuunaan oo ku aadaan. Wajacalnaa, Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, wajacalnaa waxaan yeelnay assamaa'a samada saqfan ka saqfin, saanqaaf oo kaleeto. Ilaa samadu way naga koraydaa, dhulkay marka ay u tahay saanqaaf camal. Saqfan baan ka yeelnay, saqfigaasoo maxfuudan la ilaaliyey, waa la xafiday, soo dhicid baa laga ilaaliyey. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi xufidat binnujuum min ashayaadiin, shayaadiinta samada inay gaaraan waa laga dhowroo, waatan la soo ridayo dambaaburaha, shaydaanka madaxa looga dhifanaa samada ma aadi karo. Wahum gaaladu can aayaatihaa buu Ilaahay yidhi, samaawaadkaas aan samaynay oon abuurnay aayaadkeedii, samada aayaadkeedii, qoraxda waa aayad calaamo awoodda ilaa lagu aqoonsado, dayaxa, xidigaha, kulli waxaa oo dhan dadka wan wanaagsan oo mu'miniinta way ku cibro qaataan. Markaaba waxay ogaanayaan anna khaaliqa haadihi alashyaa laa shariika lahu subxaanahu wa tacaala, ilaaha intaan awooddaa iska leh ee ilaah wax la wadaaga inuusan jirin. Laakiin gaaladu intaasoo dhan waa beeniyeen. Wahum gaaladu can aayaatihaa, samaawaadka aayaadkeedii, mucriduuna way ka jeesanayaan oo ku macnaha cibro qaadan maayaan. Saanicii abuuray intaan awooddiis iyo macnaha waxa weye qoraxda Ilaahay abuuray, dayaxa abuuray, xidigaha abuuray iyo ashyaadaa kaleeto, in uu awoodo ilaahaasu waxa weeye subxaana wa tacaala awooddiisa ku cibro qaadan mayaan. Gaaladu waxay halmaamayaan annadar fi samaawaati wa aayaatiha min leyliha wa nahaariha wa shamsiha wa qamariha wa aflaakiha wa riyaaxiha wama fiiha min alqudrati albaahira, id low nadaruu wactabaruu lacalimuu ana laha saanican qaadiran waaxidan yastaxiilu an yakuuna lahu shariik. Saas baa la yidhaahdaa. Ku cibro qaadan maayaan buu yidhi Imaamu Alqurdubi. Samaawaadkan Ilaahay abuuray, habeenka, maalinka, qoraxda, dayaxa, xidigaha, dabaylaha, awooddiisa ku cibro qaadan mayaan. Maxaa yeele hadday ku cibro qaadan lahaayeen waxay ogaan lahaayeen Ilaaha intaan sameeyey inuu yahay ilaah awood leh waaxida oo aan ilaah kale lala caabudi karin, saasay ogaan lahaayeen. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala, wa huwa Ilaahay alladii waa Ilaahi khalaqa alleyla habeenka abuuray, waannahaara maalinkana abuuray, waashamsa qoraxdana abuuray, waalqamara dayaxana abuuray. Dhammaantood Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala abuuray oo maamulkooda leh, isagaa abuuray Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dhammaantood isagaa abuuray. Kullun mid kastoo intaan ka midana fii falakin, falag dhexdiiba yasbaxuuna ay ku dabaalanayaan, falag bay ku dhex dabaalanayaan. Dabaalanayaan waxaa looga jeedaa intaanoo dhami falag bay ku dhex wareegayaan, sida qofka biyaha ku dabaalanaya oo kaleeto falagaabay ay ku dhex wareegayaan, sida garaangarta camal shay lamida bay ku dhex jiraan weeye. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhuld. Waxaa la yidhi aayaddan waxay raddi ku tahay gaaladaa. Waxay dhaheen baa la yidhi shaacirun natarabasu bihi rayba almanuun, Nabi Moxamed waa gabyay, xaashaahu Allah sala allahu calayhi wasalam. Ma nabigeena suubanay baa gabyay lagu sheegi karaa? Waa gabyay bay dhaheen, wuuna dhiman doonaa sidii gabyaygii hore u dhiman jireen, dhibkiisa mar buu nagala hari doonaa. Markaasuu Ilaahay wuxuu soo dejiyey aayaddan, maba jiro qof bini aadama oo adduunyada ku nool oo nolosha ku waaray ma jiro, nabi iyo kayrba, qof kasta adduunyada waa ka dhimanaya. Mar haddii adigu aad dhimato Nabi Maxamedow, ayagu adduunka ma joogayaan. Waa kuwa jeclaaday inaad dhimatee, adduunyada ma iyago ma iyagaa iska leh? Qof kastaa dhimanaya, iyaguna waa dhimanayaan, adiguna waad dhimanaysaa, sala allahu calayhi wasalam. Wamaa jacalnaa ma aanu yeelin libasharin bini aadam, basharkaasoo min qablika Nabi Muxamedow, adiga kaa horreeyey alkhulda waarid uma aanaan yeelin. Bashar kaa horreeyey albaqaa daa'im waalkhuluud fi dunyaa, adduunyada inuu ku waaro uma aanu yeelin. Afa in mitta, haddii aad dhimato Nabi Muxamedow, fa hum alkhaaliduuna, ayagu kuwa waaraya miyaa? Adigu haddii aad dhimato, ayaga miyaa nolosha adduunyada ku waaraya? Bal dhammaan waa baaba'ayaan, qof kastana waa dhimanaya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: kullu nafsin, naf kasta, naf kasta oo adduunyada ku nool, daa'iqatu lmowti, dhimashay dhadhaminaysaa, waa dhammaanaysaa, dhimashayna soo mari doontaa, ilaa Ilaaha waaxidkaa mooye. Wa nabluwukum, waxaanu idinku imtixaamaynaa, bishari, sharta, iyo walkhayri, khayrka, fitnatan, imtixaamid daraaddeed. Masaa'ib baa idinku dhacayda, shar baad la kulmaydiin. Sharta, masaa'ibta, dhibaatada, xanuunka, kulli waxaasoo dhan waa imtixaam. Khayrkuna waxa weeye waa nicmada. Marka Ilaahay nicmo ku siiyo, nicmada nafteeda, barwaaqada waa imtixaam, caafimaadku waa imtixaam. Waxaa la fiirinayaa waxa weeye markii nicmo aad hesho, hanuunka, daacada, xalaasha, caafimaadka, hurdada, kulli waxa oo dhan Ilaahay inaad uga shukri celido iyo inaad ka shukri celin weyso. Masaa'ibta sida waxa weeye dhibaatada, abaarta, jirada, faqriga, kulli waxa oo dhan markay kugu dhacaanna waxaa la fiirinayaa waxa weeye shiddadaas qadarta Ilaahay inaad xusuusato ood Ilaahay tidhaahdo shaygii dhacaaba Ilaahay qadartiisay ku dhacday, adaa lagu imtixaamaya. Bal inaad shukrido iyo qadarta Ilaahay, nicmada inaad ka shukrido oo khayrka ah, dhibka in aad ku sabarto iyo inaad ku sabri weydo. Ilaahay wuxuu leeyahay: wanabluwukum bishari waalkhayri, sharta iyo khayrkaba waanu idinku imtixaamaynaa. Fitnatan, imtixaamid iyo fitno daraaddeed, adinka aan idinkala fiirinayno sida aad yeeshiin. Waa ogyahay Ilaahay, nagoo noo daahirinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fitno daraaddeed ayaan idin imtixaamaynaa. Wanabluwukum bishari waalkhayri fitna, macnaha linandura atasbiruuna wa tashkuruun. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wa ilaynaa, xaggeenaa, turjacuuna, laydiin soo celinaya. Markaad dhimataanna annagaa idin amaal marinayna oo qof kasta wuxuu sameeyey baa laga amaalmariya. Nabigeenna waxaa lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam: waidaa ra'awka gaaladu, waidaa ra'aaka aladiina, gaaladii hadday ku arkaan, kafaruu gaaloobay, kuwii gaaloobay markay indhaha ku saaraan, in yatakhiduunaka maa yatakhiduunaka, kaa yeelan maayaan, ilaa huzuwan, dheeldheel iyo macnaha jees jees maahane wax kale kaa dhigan mayaan. Nabiga markay arkaan baa la yidhi waa ku jees jeesaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Gaaladu waxay dhihi jireen, weliba waxay odhanayaan: ahaada aladii yadkuru aalihatakum, warkani ma waxa weeye kii asnaamtiinna wax ka sheegayaba? Kanu kii asnaamtiinna aw caynayay miya? Nabi Maxamed basaa laleeyahy calayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar. Ahaada aladii, kanu kii miyaa, yadkuru sheegaya, aalihatakum, asnaamtiinna kii wax ka sheegaya miya ay dhahayaan baa la yidhi. Wal xaal bay sidaa odhanayaan, hum ayagu bidikri araxmaani, Allaha raxmaanka xuskiisana, hum ayagu kaafiruun ay ku gaaloobeen. Ilaahay bay inkireen. Ayagoo ayagu Ilaahay inkiray oo Ilaahay wax ka sheegay bay haddana waxay odhanayaan Nabi Maxamed asnaamteenna wax ka sheegaya, saasay odhanayaan baa la yidhi. Maxaa yeele waxaa jira qof asagu qaldan oo ishiisa dogob weyn oo qashina saaran yahay, laakiin maalin walba wuxuu raadinayaa ceeb yar oo walaalkiisu baadi goobaya. Imaam Alqurdubi wuxuu yidhi mushrikiintu waxay ceebay jireen qofkii sanamkooda diida, ayaguna Ilaaha raxmaanka way inkirayaan. Midaasuna waa qaayatu jahli baa la yidhi. Suuratulfurqaana waxaan ku soo marnay: wa idaa qiila lahum usjuduu liraxmaan, gaalada markii loo yidhaahdo Ilaaha raxmaanka u sujuuda, qaaluu waxay dhahayaan: waman raxmaanu, raxmaanka dhamoo la sheegaaba annagu ma naqaano, muxuu yahay raxmaanku? Raxmaanka la sheegaa ma naqaan bay dhihi jireen baa la yidhi. Raxmaan annagu waxaan u naqaan nin jooga Yamaamo meel la yidhaahdo, Yamaama meel la yidhahdo nin jooga, waa Musaylimatulkadaab. Weliba way ku ammaani jireen oo waxay dhihi jireen: samawta bilmajdi yabna alakramiina aban wa anta qaythulwaraa, wa anta kaysalwaraa laa zilta raxmaanan ay dhihi jireen baa la yidhi.
Marka nin muslimaha u jawaabay gabaga ay akhriyaan uga jawaabay oo yidhi asaguna: samawta bilkhubsi yabna alakhbasiina aban, samawta bilkhubsi yabna alakhbasiina aban ayuu yidhi, kamana aadan suulin shaydaan in aad tahay. Sidaasoo kale shicir oo ku jira weeyaan. Samawta bilmajdi yabna alakrabiina aban wa anta qaysul waraa uu yidhi midka horeto oo ammaanayay. Kii dambe muslimkana wuxuu yidhi: samawta bilkhubsi yabna alakhbasiina aban, yabna alakhbasiina aban ayuu yidhi, wa anta sharulwaraa ayuu beydka dhammaadkiisu ahay. Wa anta sharulwaraa, Musaylimatu lkadaaba waxaa tahay makhluuqa midka ugu shar badan, laa silta shaydaanan, shaydaanna kama aadan suulin inaad tahay. Lianna Musaylimatu lkadaab nabinimou sheegtay, nabinimo ayuu sheegtay. Musaylimatu lkadaab waxaa wax ka dilay saxaabigii ee waxaan rabaa ninkii dilay nabiga adeerkii Sayid Xamza ayaa isagana dilay baa la yidhaahdaa. Waxshi baa dilay nabiga adeerkiisna wou dilay. Waxshi wuxuu dhihi jiray baa la yidhi: qataltu min khayri lwaraa wa shari nnaas. Waxaan dila buu dhihi jiray dadka midkii ugu khayr badnaa, dadka kuwii ugu khayr badnaay nin ka mid ah oo ah Xamza binu Cabdilmudalib ayaan dilay, sayidu shuhadaa baan dilay. Waxaan kaloo dilay dadka midkii ugu sharta badnaay oo Musaylimatulkadaabna anigaa dilow dhihi jiraa la yidhi, si dembigii aan xagga ku galay la iiga mayro markaan dambe, sidaasaan macnaha rajaynayaa buu dhihi jiray. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: waidaa ra'aaka aladiina, kuwii haddii ay ku arkaan, kafaruu gaaloobay, in yatakhiduunaka maa yatakhiduunaka, kaa yeelan mayaan, ilaa husuwan, jees jees mahane wax kale kaa dhigan mayaan. Waxay weliba odhanayaan: ahaada aladii, kanu midkii miyaa, yadkuru sheegaya, aalihatakum, asnaamtiina wax ka sheegaya? Wal xaal bay sidaa leeyihiin, hum ayagu bidikri araxmaani, Allaha raxmaanka ah xuskiisana, hum ayagu kaafiruuna ay ku gaaloobeen weeye. Khuliqa alinsaanu, insaankii waa la abuuray, min cajalin, degdeg xaggeed baa laga abuuray. Insaanka waxaa dabeeca u ah waa degdeg badan yahay, shayaalo badan buu degdegsanayaa. Waxaa dhici karta shayga u degdegayo shar inuu u yahay baa dhici karta. Shaygaas maadaama dabeeco ay noo tahay degdegtu, baa waxaa laga soo qaaday ayadoo nala ka abuurayba, waa ku dabeecaysannaha weeyaan. Ilaahay wuxuu leeyahay: sa uriikum, waxaan idin tusinayaa buu Ilaahay yidhi, aayaatii, aniga aayaadkayga, ee falaa tastacjiluuni, ha degdegsi dalbinina. Gaaladii baa waxaa lagu leeyahay: waxaan idin tusinayaa aargudadkayga, awooddayda aan awoodo qofka ee caasi inaan ka aarguto, ee amarka ha ku degdeganina weeyaan. Ama dadkii o dhan buu Ilaahay la hadlaya, sidaa buu nagu leeyahay. Wayaquuluuna, gaaladu waxay leeyihiin: mataa, goormow, haada alwacdu, yaboohaani ahaaday? Yaboohaana loo yaboohayo Nabi Moxamed leeyahay waa laydin cadaabayaa, waa laydin soo noolaynayaa, sidaabaa dhici doonta, goormau dhacayaa? In kuntum, haddii aad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: low yaclamu aladiina, kuwii hadday ogaan lahaayeen, kafaruu gaaloobay, xiina waqtigii laa yakufuuna, aysan ka kaafin karin ama ka reebi karin, can wujuuhihim, wejiyaalkooda, annaara, waqtiga wejigooda aysan naar ka reebi karin. Gaaladu hadday waqtigaa ogaan lahaayeen, oo weliba haddana walaahum ayagu aysan, walaa can duhuurihim, dhabaryaalkoodana aysan naarta ka reebi karin, walaahum aysanna ahaanin yunsaruuna, kuwa loo hiilinayo. Waktigaas hadday ogaan lahaayeen, waa qiyaamadee, lama stacjaluu, cadaabta ma degdegsi dalbeen, walamaa qaaluu, hadalkay dhahayaan ma dheheen, Ilaah bay u tooba keeni lahaayeen hadday waktigaa ogaan lahaayeen. Maxaa yeelay waktigaas sifadaa ay ku sifoobeen ma aysan sameeyeen, gaalnimada, jees-jeeska, isticjaalka. Hadday arrintan ogaan lahaayeen maba sameeyeen. Cadaabtu goorma imaaneen ma aysan dheheen. Maxaa yeele waxaa dhici doonta wejigooda maalin aysan cadaabta ka reebi karin oo aysan dhabarkooda ka reebi karin, oo cadaabta jahanabo dhinac walba ka marayso, oo la cadaabayo oo la gubayo, oo cadaabtu si kada ugu imaanayso, oo ayaga dhan waxa oo markaa waxa weeye markaa cadaabtii ay dhinac walba uga imaanayso, ayagii dhanba ay gubayso oo ay dullaynayso ayaa soo mari doonta. Ilahay ilaahu naga badbaadi.
Cadaabtii baa u imaanaysaa la yidhi, markaabay dullaynaysaa, dhinac walbay ka soo maree baa la yidhi, mana iska celin karaan. Marka maalin nuucaa ah ayay soo mari doonaan. Hadday marka ogaan lahaayeen wakhtigaa cadaabta yaa noo soo dedejiya, ma aysan dheheen, ma aysan dheheen baa la yidhi. Bal iskaba dhaafe, ta'tiihim way u imaanaysaa cadaabtu ama qiyaamadu baktatan si kada ah, fatabhatuhum markaabay waxa weeye ay wareerinaysaa, way macnaha waxa weeye iyaga naftoodana waa wareerayaan, waa macnaha wareerayaan weeyi, cadaabtiina waa wareerinaysaa. Waxa wareerinayaahu waa cadaabtii baa la yidhi. Ilaahu naga badbaadi. Falaa yastadiicuuna ma awoodaan raddahaa celinteeda cadaabta Ilaahay iyo qiyaamada ma awoodaan. Walaa hum ayaguna ma ahaanin yundaruuna kuwa loo sugayo oo toobakeen iyo cudurdaar midna laga aqbalayo iyo xaal iyo xumaan inay dhiibaan toona laga yeeli maayo. Wakhtigeedii waa lasoo dhaafay. Shallaygu maalinkaa muxuu tarayaa? Nabigeenna marka calayhi salaatu wasalaam jees-jeeska lagu jees-jeesayo kama bilaaban, asaga kama bilaaban. Ambiyadii ka horreeyey baa lagu jees-jeesi jiray oo lagu digdiga jiray oo la cayn jiray oo la dhibaatayn jiray. Qof walba oo jidka Ilaahay u soo istaagay oo u soo halgamana sidaasaa loo dhibi jiray. Tilka sunnatu alawaliin, taas waa sunnadii dadkii hore soo wada mareen oo nabigeenna suuban ambiyada ugu dambeeyey oo soo maray, dadka waddadiisa ku taaganna way soo marayaan ilaa yowmi alqiyaama sida la ogaaday. Ilaahay wuxuu leeyahay aayaddan buu noogu sheegayaa, istuhzi'a waa lagu jees-jeesay birusulin, rusul baa lagu jees-jeesay, rusushaasoo min qablika adiga kaa horrayday nabi Muxamedow. Waa tasliya, adiga rusushii kaa horraydoo sharafta badnaay oo tirada badnaa dhammaantood waa lagu soo jees-jeesay. Laakiin dadkii ku jees-jeesay oo cadaawaystay waxaa ku dhacday waxa weeye musiibo. Faxaaqa waxaa ku habsaday oo hareereeyey oo haleelay biladiina kuwii sakhiruu ku jees-jeesay oo minhum gaalada ka mid ah maa shaygii kaanuu ay ahaayeen bihi maaga yastahzi'uuna kuwa ku jees-jeesa. Shaygii ay inkirayeen oo ay dhahayeen cadaabtu maxay tahay, waxaad sheegaydeen waa maxay, oo ay beeninayeen, jees-jeeskii naftiisii waxay mirihii ay ka heleen baa dushooda ku habsaday. Shaygii ay ku digdiganayeen baa ku dhacay oo cadaabtii ay inkirayeen ba nafteedii baa ku dhacday. Maxaa yeelay jees-jeeskooda mirahoodii wax ay gurteen halaag buu noqday iyo cadaab adduun iyo aakhiro ah. Gaaladan kugu jees-jeesaydana midhaha ay gura doonaan waa jees-jeeska waxay ka heli lahaayeen oo ayagan in la cadaabo ah. Nabi Muxamedow gaalada waxaad ku tidhaahdaa, waadinka habeen iyo maalinba iska qoslayee cadaabta rabbiyaa idinka dhowraya, bal yuu yahay qofka idin xafidi kara oo idin waardiyeyn kara oo cadaabta ilaah idinka dhowri kara? Waa qofna. Qul nabi Muxamedow waxaad tidhahdaa calayhi salaatu wasalaam, man keebaa yakla'ukum idin ilaalinaya, yaa idin xafidayoo idin waardiyeynaya bileyli habeenkii iyo wannahaari maalinkii, min alraxmaani min ba'si araxmaani fii awqaatikum, awqaadiinna oo dhan cadaabta Ilaahay yaa idinka waardiyeynaya oo aargudabka Ilaahay idinka waardiyeynaya. In araada insaalahu bikum, Ilaahay haddii uu doono cadaab inuu idinku dejiyo yaa idinka reebi kara? Waa mid, waa qofna. Bal iskaba dhaafe, hum ayagu can dikri rabbihim rabbigooda xuskiisa mucriduuna way ka jeesanayaan. Gaaladan daalimiinta ah kalaamka Ilaahay iyo waanadiisa kuma tafakurayaan, kuma cibro qaadanayaan, mana aqbalayaan. Ama amase lahum gaalada ma waxaa u sugnaatay aalihatun asnaam, ma asnaam bay leeyihiin iyo ilaahyo, aalihadaasoo tamnacuhum ka reebayda cadaabteenna min duunina annaga sokadeenna. Ma waxaa jira asnaam awood leh oo cadaabta ka reebi kara? May, taana ma jirto. Bal iska dhaaf asnaamtu inay wax qaba karaane, sanamku xataa asagu isma difaaci karo. Qoraga xunkahay caabudayaanu asagu xataa isma difaaci karo. Laa yastadiicuuna asnaamtu ma awoodaan nasra anfusihim naftooda xataa inay u heeliyaan oo cadaabta ay ka badbaadiyaan ma awoodaan. Sanam marka asagii aan wax isku qaba karin sidee qof kale wax ugu tari karaa? Fa kayfa yansuruuna kayrahum, dadka caabudaya say wax ugu tari karaan? Walaahum asnaamtu ma ahaanin minaa xaggeenna yusxabuuna kuwa lala saaxiibo oo xaggeenna suxbo iyo korin iyo badbaado ka haysta. Leanna ruuxa wax koriya Qofka uu la saaxiibka yahay ayuu macnaha ka haystaa magangelyo. Marka asnaamtu annagana xaggeenna suxbo kama haystaanoo asnaamtaanu ma awoodaan naftooda cadaabta inay ka reebaan, ilaa iyagaaba daciife. Xaggeennana suxbo kama haystaanoo annaga nalama aha, korin nagama haystaan ay badbaadiyaanoo qof ay badbaadin karaan. Bal iskaba dhaafe, matacnaa waxaanu u raaxaynay haaulaa'i kuwaabuu Ilaahay yidhi gaalada ah iyo wa aabaa'ahum aabbayaalkooda, nicmada iyo barwaaqada gaaladu ku jiraan annagaa ugu raaxaynay oo risiqa siinay, dheeftan yartoo adduunyada ah iyo cumrigan iyo adduunyadan barwaaqada annagaa siinay, xataa daala ilaa uu ka dheeraado calayhimulcumuru dushooda, ilaa cumrigooda uga dheeraado, cumrigu ilaa uu dheeraado oo ay adduunyada ku cumriyaan, barwaaqo iyo nicmo ku cumriyaan, oo ay u maleeyaan adduunyada in lagu waarayo, markaabay kadsoomeen. Waa kuwa sidaas samaynayee, soo uma jeedaan islaamku inuu faafayo oo maalin walbaba asxaabta Nebi Moxamed ay meel qabsanayaan, magaalo ka mid a magaalooyinka gaalada baa hadba lala wareegayaa. Islaamkiibaa faafayey waktigii nabiga calayhi salaatu wasalaam, markaabuu hadba meel la wareegayaa, hadba magaalo ayuu la wareegayaa. Afalaa yarawna, miyaysan u jeedin buu Ilaahay yidhi, annaa annagu na'ti alarda dhulka inaan u imaanayno, nanqusuhaa xaal aan soo nuqsaaminayno, min atraafiha dhinacyadeeda. Dhulkii baan u imaanaynaa, waxa weeye dhulkiibaa qaybba mar muslimiintu helayaan, waa soo yaraanayaa, gaaladiibaa laga furanayaa, nabigii iyo asxaabtii baa la wareegaya, islaamkiibaa xoogaysanaya. Soo uma jeedaan in diinta nusrigeedii muuqanayo? Mar haddii nuuca arrinku yahay, afahum alqaalibuun waalxaalatu haadihi ahu amilmaqluubuun, ayaga miyaa qaalib ah oo adkaanaya? Afahum alqaalibuuna, ayaga miyaa qaalib noqonayo raynaya, mase waa laga raynayaa? Ma iyagaa khasaaray ama iyagaa dulloobay? Qul, Nabi Maxamedow, waxaad u tidhaahdaa sala allahu calayhi wasalam, nabiga waxaa lagu yidhi waxaad ku tidhaahdaa innamaa undirukum bilwaxyi, innamaa in kala maahane, undirukum waxaan idinkugu digayaa, bilwaxyi, waxyi baan idinkugu digayaa, bimacnaa waxaan idinku cabsi gelinayaa waxyun min Allahi laa min tilqaa'i nafsi. Xaqa aan idiin sheegayo waa aayad qur'aan iyo waxyi igu soo degooday, ma aha anugu hadal aan idhi. Fa ana muballiqun can illaah maa andartukum bihi min alcadaabi wannakaal. Xaqa aan idiin sheegayo oon idinku cabsi gelinayo Ilaahay baan xaggiisa idinkaga keenay, saa ku dheh baa la yidhi. Qul waxaa tidhaa Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, innamaa in kala maahane, undirukum waan idiin digayaa, bilwaxyi baan idinkugu digayaa. Laakiin qof dhagoolah yaa wax maqashii kara hadda waayahe, lianna gaalku xaqu ka dhigala'yahay, dhiga ma leh. Qof dhagoola maantao dhan dad u yeeraydo adiga ayaa meesha ku xiiqaya oo oonku dilayaa, laakiin dhagoolku waxba maqli maayo, lianna gaalku xaqu ka dhigala'yahay. Ilaahay markaas wuxuu leeyahay walaa yasmacu summu, kuwa dhagoolka midka dhagoolka kuwa dhagoolkaa ma maqlaan adducaa'a yeeridda, idaa maa yundaruuna, idaa yundaruuna, haddii loo digayo oo loo yeero oo la yidhaha war iska ilaali shaygaa, war iska ilaali, war ka fogaaw, ku maqli maayo maantao dhan, adigaa daalaysid. Ruuxan gaalka ah marka xaqa aad u sheegaydo maba ku socdaanba, waxay la mid yihiin dad dhegala, laa yasmacuuna alkalaam waalindaar falaa yataciduun walaa yanzajiruun, dadkaabay la mid yihiin. Laakiin maalin aan maanta ahayn kulaylka markay dareemaan, waxaa la yidhi dab aadan ku guban dambaskiisa lagama leexdo. Daboosu qofka ku guban baa la yidhi, macnaha kama digtoonaado. Markay gubtaan oo kulaylka naareed ay arkaan wax yar oo ka soo gaaro, maalinkaasay cabaadi doonaan. Maalinkaasna waa maalin aan shallaytadu waxba kugu taraynin, waa maalinka qiyaamada. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala wala in massadhum, haddii ay taabato nafxatun, nafxatun wax yar oo afuufma ah, dabayl yar weeye nafxada oo min cadaabi rabbika, Ilaahu naga badbaadi, layr yar oo qofka afuufaydo hafinayda, wax yar aad u malaysa inay ku babinaysaba, dabayl yar oo cadaabta Ilaahay ah, waa shay-un khafiifun mima undiruu bihi min cadaab illah walow kaana yasiiran, wax yar weeye oo cadaabta Rabbi ka mid ah. Wala in massadhum, haddii ay taabato nafxatun hafin Oo macnaha waxa weeye wax yar oo dabayl ah oo layr yar ah oo min cadaabi rabbika, rabbi cadaabtiisa ka mid ah, layaquulunna, waxay odhan doonaan gaaladu oo dhihi doonaan qiyaamada: yaa weylanaa, Allah annaga shallaygeenne, Allah annaga hooggeenne iyo khasaaradeenne, innaa annagu kunnaa waxaan ahaanay dhaalimiina, dhaalimiin baan ahaanay. Dembigay galeen bay qiranayaan. Yaa halaakanaa laqad kunnaa dhaalimiin lianfusina, rususha aan beeninaynay been baan ku sheegaynay, saasay dhihi doonaan baa layidhi. Hadda maalinka ay shallaynayaan, shallaygu waxba ku tari mayo, waa maalinkii qiyaamada weeye. Waktigii la camal fali lahaa oo Ilaahay laga baqi lahaa oo cadaabta Ilaahay laga gaashaaman lahaay waa la soo dhaafay. Wax yar oo marka waxa weeye haddii ay taabato dabayl yar oo cadaabeed, waxay odhanayaan: yaa weylanaa, annaga halaageenne, ina annagu kunnaa waxaan ahaanay dhaalimiina, kuwa dulmi sameeyey. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wanadacu almawaasiina, miisaanyaalka ayaanu dejinaynaa. Miisaanka acmaasha lagu miisaamo qiyaamada annaga ayaa dejinnay. Mawaasiintaasu alqisda dhawaati alcadli, cadaalo u saaxiibka ahayd weeyaan. Liyowmi alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda ayaan dhexdeedan dejinaynaa. Waa sidaa weeyaan. Falaa tudlamu nafsu, naf lama dulminayo, shay-an laga dulmin maayo, min naqsi xasana aw siyaadati sayi'a, shay laga dulmin maayo, hal shay xataa. Wain kaana haba ahaado camalka, wain kaana camalka qofkaasu sameeyo haddii uu ahaado mithqaala xabbatin, xabbad qadarkeed oo min khardalin, khardalka ah. Khardalku waa miro aad u yaryar u yaryar oo halka xaboo ka mid ah yaa Allah aad ku arkayso yaraan intay ka qabaan baa la yidhi. Shay kastoo yaraad miisaal loogu soo qaata. Marka mirtaas sidaa u yar qiyaamada haddii kifadda la saaro waa la dareemaya. Maanta waxa weye markii wax la cabirayo, bal u fiirso, haddii hal xabo oo beriisa sidaa loo saaro kafadda ama laga qaado, nuqsaan ma dareemaysid. Haddii la saaro miisaan ma dareemaysid. Laakiin qiyaamada Ilaahay cadaaladiisa subxaanahu wa tacaala miisaanka wax lagu cabirayo, xabbatu khardal feere, hal xaboo misegaa haddii la saaro ama beriis qadar la eg haddii miisaanka la saaro, waa la ogaanayaa. Intaa wax la eg oo dembi ah ood gashay qiyaamada waa lagu xisaabinayaa. Intaa wax la eg oo wanaagahood samaydana waa lagu xisaabinayaa. Bal u fiirso Qur-aanka Ilaahay siduu noola hadlayo oo xadiidka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam runta noogu sheegayo. Waxaa naga dambeeya marka walaalayaal waxa weeye waa maalinkaa Ilaahay leeyahay: wa in kaana, haddii uu ahaado camalka aad samaydo, mithqaala xabbatin, mir qadarkeed oo min khardalin, geedka la yidhaha khardalka ka ahaaday, ataynaa, waanu la imaanaynaa, bihaa xabbatu khardalkii, macnaha qadarkii miisaankeeda la ekaa waan keenaynaa. Wa kafaa, waxaa ku filnaaday, binaa, annaga aana ku filnaanay buu Ilaahay yidhi, xaasibiina, xaal aanay kuwa wax xisaabinaya. In aan xisaabinno makhluuqa annagaa kaafi ku ah oo ku filan ayuu Ilaahay leeyahay. Annagaa ku filan xisaabta makhluuqa oo dhammaantood qiyaamada camalka ay sameeyaan ummadda waan xisaabinaynaa. Mid walba waan soo xisaabinaynaa wuxuu sameeyey. Fa ina xabat alkhardal mathalun fi siqar, wax kastoo yar xabat alkhardal baa misaal loogu soo qaata. Wa kafaa birabbika an yakuuna muxsiyan liacmaali alcibaad mujaaziyan calayha. Ilaahay baa ku filnaaday addoommada acmaashooda inuu koobo oo haddana uu ka amal mariyo. Aayaddaa muraadka laga leeyaha waxa weeye altaxdiir, in la digtoonaado. Maxaa yeele Ilaaha wax xisaabiya wax walba wuu ka warqabaa, yaraantooda iyo weyninkoodaba. Ilaahay shay walba subxaana wa tacaala caalim buu ku yahay. Walaqad xaqiiqanime aataynaa, waxaan siinay, Muusa, nabi Muuse, iyo Haaruuna, nabi Haaruun oo walaalkii ah, alfurqaana. Ilaahay wuxuu leeyahay nabi Muuse iyo nabi Haaruun furqaan baan siinay. Bal fiiri, furqaanta waxaa laga cabiraa Towraad waa hadda furqaan, Injiil waa furqaan, Zabuur waa furqaan, Qur-aankeenna waa furqaan. Leanna furqaantu waxa weeye alfaariqatu bayna alxaqi waalbaatil waalhudaa waaldalaal, nuuran wa diyaa wa tadkiran lilmu'miniina almuttaqiin. Waa dhammaan shay kasta oo xaqa iyo baatil kala saara furqaan baa la yidhaahdaa. Furqaan baan siinay nabi Muuse iyo nabi Haaruun. Wa diyaa'an, iftiin baan siinay. Wa dikran, waano iyo dikri baan siinay, shay waana u ah Lilmuttaqiina, dadka muttaqiinta ah shay ay ku waana qaataan. Aladiina muttaqiintaasoo yakhshawna ka cabsanaya rabbahum ilaahooda bilqaybi xaal ay ku dheehan yihiin, qayb bay ku dheehan yihiin, ilaahooday ka baqayaan, ayagoo Ilaahay u jeedin bay Ilaahay ka cabsanayaan mu'miniintu. Liannahum carafuu binnadar walistidlaal ana lahum rabban cadiiman qaadiran yujaasi cala alacmaal. Waxay og yihiin baa la yidhi Ilaah cadiima inay leeyihiin oo awood leh oo acmaasha ka amaalmarinaya, markaabay ka cabsanayaan xataa yay arkini. Wahum haddana mu'miniintu min asaacati saacadda qiyaamo mushfiquuna, way ka cabsanayaan saacadda qiyaamo shiddadeedana way ka baqayaan. Marka mu'miniintaas ayuu Ilaahay ammaanay, cabsanaya oo qiyaamada ka cabsanaya. Wa haadaa qur'aankan dikrun dikri weeye, dikrigaasoo mubaarakun la barakeeyey oo khayr badan oo wanaag badan, dikrigaasoo anzalnaahu aanu soo dejinno Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Afa antum adinka miyaa, gaaladiiba lala hadlayaa, lahu dikrigaas iyo qur-aanka Ilaahay soo dejiyey munkiruuna, adinka miyaa marka inkiraya? Sidaasuu Ilaahay u wanaagsan yahay qur-aankiisuye, adinka miyaa inkiraya oo waxa weeye nuurkaa inkirayoo dhahaya ma jiro? Ayuha alcarab munkiruuna lahu wa huwa fii qaayati aljalaa waalduhuur, isagoo sidaa u muuqda miyaad inkiraysaan, adinkoo haddana luqadii carabiga fahmaya oo masaaya alkalaam wa ladaa'ifihi haleelaya oo garanaya balaaqatu alqur'aan maa laa yudrikuhu kayruhu maca ana fiihi sharafuhum wa siituhum. Haddii kayrkood inkiri lahay lakaana lahu munaasabatuhu wa cadaa'uhu. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam qur-aankaabaa lagu soo dejiyey, gaaladii baa inkiray, intaasoo arrimood ayaana iyaga naftoodii lagula hadlay weeyaan. Laakiin qur-aanka hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaaha khaaliqa ah ayaa markaa waxa weeye xafidanaya. Cabdullaahi ibni Cabbaas saxaabiga la yidhaahdo waxaa la su'aalay: halileylu kaana qablu aw nahaaru? Horta habeenkiiyo maalinkee soo horreeya? Markaasuu wuxuu yidhi: ara'aytum, ii warrama, ila asamaawaati waalardi xiina kaanataa radqan hal kaana baynahumaa ilaa dulma? Dhulkan iyo cirka markay isku dheganaayeen waxaan mugdihin miyaa jiray? Mayaa la yidhi. Dalika litaclamuu ana alleyla qabla nahaar. Habeen iyo maalin marka waxaa soo horreeya habeenka, kabacdina maalinkaa yimaada. Saxaabiga la yidhaha Cabdullaahi ibni Cumar nin baa maalin isagana u yimid, markaasu wuxuu su'aalay: samaawaadka iyo dhulka waa isku dheganaayeen, annaga ayaa markaa macnaha mid kala goynay buu Ilahay yidhi, kala macnaha dilaacinay, taa ka warran buu yidhi. Markaasu wuxuu u yidhi: u tag sheekhaas oo weydii buu yidhi, kabacdina ii imaad ee ii sheeg wuxuu kuu soo yidhaahdo. Sheekha uu dirayo waa turjumaan alqur'aan, waa Cabdullaahi ibnu Cabbaas. Cabdullahi ibnu Cabbaas uu ninkii u yimid, su-aashiibuu su'aalay. Cabdullahi ibnu Cabbaasa wuxuu yidhi: kaanat isamaawaatu radqan laa tumdiru wa kaanat alardu radqan laa tunbitu, falamaa khuliqa lilardi ahlan fataqa haadihi bilmadar wa fataqa haadihi binnabaat. Farajaca arajulu ilaa ibni Cumar faahbarahu, faqaala ibnu Cumar: qad kuntu aquulu ma yucjibunii, jazaahu allahu ibnu Cabbaas fi tafsiiri alqur'aan, faalaana calimtu biannahu qad uutiya fi lqur'aani cilma. Marka Cabdullaahi ibnu Cabbaas sida aan ku soo fasirnay aayadda ayuu marsiiyey oo hadda aanu soo sheegaynay. Waxaana loo oqoo jiray saxaabigaa turjumaanu alqur'aan wa xibru ummati almuxamadiya. Nabigeennaana u duceeyey calayhi salaatu wasalaam Cabdullaahi ibnu Cabbaas, allaahuma faqihu fi ddiin ayuu nabigu yidhi, Ilaahu saxaabigaa diinta fahamsii. Marka Ilaahay waxaanu ka baryaynaa diinta inuuna fahamsiiyo, camalfalkeeda Ilahay inuuna siiyo, cabsideeda iyo khushuuceeda Ilahay inuuna siiyo, aadaabteeda Ilahay inuuna siiyo, cilmi naafic ah oo faafa Ilahay inuu nooga dhigo, oo cadaabta aakhiro, cadaabta qabriga, cadaabta qiyaamada aan uga badbaadno. Ilaahayna xisaabta maalinta qiyaama oo noo yasiro, dhibka iyo masaa'ibta islaamka haystana kulli inuu Ilaahay ka sakhiro. Wabillaahi tawfiiq. Darsigaana caawo intaasaan kusoo koobaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.